Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo milatari oo ka dhan ah dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ciidamo fara badan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya la geeyo gobolka Gedo. Wararkay naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, khaasatan kuwa milatariga, ay dowladdu halkaasi ay geysay. Ciidamadani oo ka tirsan ururka 46aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayay wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi ay gaareen, islamarkaana fariisimo cusub ay ka sameysteen. Waxaana burburay wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socotay waawaan ay dowladda Kenya ka dhex waday Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa oo wararka soo baxaya ay sheegayaan in lagu guuldareystay. Jubbaland ayaa ku doodeysa inay dooneyso inay qabato doorasho dadban, halka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay daneyneyso in doorasho qof iyo coda laga qabto guud ahaan dalka, taas oo u horseedaysa in doorashada madaxtinimada dalka ay noqoto mid qof iyo cod ah lagu dooran doono madaxda imaan doonta Villa Soomaaliya. Laakiin Jubbaland iyo Puntland ayaa arrimahaasi kasoo horjeestay, taa oo caddeynaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya markaani ay isku dayeysay in awood ciidan ay ku maquuniso dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo weli aysan waxba kasoo naasa cadaanin wadahadalada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in wadahadaladaas idilna ay burbureen, islamarkaana dowlad goboleedka Jubbaland saacadaha soo socda laga cabsi qaba inay qaadaan tallaabo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriirta dhanka doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland uu quudareynayo inuu qabto. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hogaaminaya dowlad goboleedka Jubbaland ayaana qorshihiisa waxa uu yahay in doorasho dadban uu qabto, halka Villa Soomaaliyana ay daneynayso in doorasho qof iyo cod ay dalka ay ka dhacdo.